Oo laga bixinaya dowladdii hore waxaa caan ku ahaa Somaliland iyo nin aanu isku reernahay oo la yidhaha Wasiir Juxa oo Kulmis iyo SSDF ka sheekeeya, isagoo dowladdii hore raba inuu ceebeeyo oo dadka deegaanka Puntland degan uga dhigo dhurwaa, sida qoladan Somaliland ay dhalinyaradii uga khaldeen, maskaxda uga qaseen, oo ay dowladdii kacaanka markay maqlaan ay qaracmayaan oo qarastu ugu kacayso. Marka si aysan arrintaasi u hirgelin oo uusan ra-iisul wasaaruhu qoladaa inta ku biiro uusan inta kale isu raacin, baan kelmada ka hore. Horta ra-isul wasaare Nogob buu ka yimi kilinka ama ismaamulka Soomaalida. Dowladdii horena ma uusan joogin oo ma dhalan, midii dambe oo kacaankana ma uusan imaan xilligii ay shaqaynaysay oo ma arag. Marka taariikh midhaa khaldan iyo mid khariban iyo mid laga adeegtay baa ra-iisul wasaare. Waxaan kala garan waayey inay sidiisa isaga soo dhacday oo caadifad hadalkiis tirada badnaa ay ka mid tahay, iyo in uu maalin dhaweyd oo aan gabar ina Maxamed Siyaad Barraa waraystay, Deeqa Maxamed Siyaad, oo dowladda aanu wax ka sheegnay, dhowr shay oo ammaana sheegnay, miyuu ka carooday ma garanayo. Bal kelmadaha ka odhanaya dowladdii hore, Allah u naxariistee, laba madaxweyne baan xusaynaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cadde, oo xilka isu bedelay. Dowladdaasi waxay samaysay marka koowaad soomaalinimadii bay asalaysay oo dhidibada u aastay. Waxay qoreen dastuur laga ansixiyey Soomaaliya oo dhan, gees ilaa gees laga codeeyey. Haddee dhaata lama hayo, taleefon iyo nal iyo koronto iyo combyuter midna ma jiro. Waa codeeyeen dadku, aqlabiyad lagu ansixiyey. Dastuurkaasi wuxuu ku xardhan yahay saddex shay oo aada muhiim ah: soomaalinimo oo la ogol yahay qof kasta oo Soomaaliya meeshuu doonaha ku dhashay inuu Soomaali yahay jinsi ahaan, maadaama uu Soomaali yahay, Soomaaliya. Dastuurkaasi ku astaysanta. Waxaa ku xardhan dastuurkaas midnimada Soomaaliya inaan la kala jari karin, kuwii maqnaana la doono, Etoobiya inaan loo ictiraafi karin inay leedahay degaanka Soomaalida, oo madaxweynaha Soomaaliya hadda u yaqaan inay tahay Etoobiya. Kilinka nimanka NFD na madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u yaqaan inay tahay Kenya. Waxaa ku hardhan inaysan ahayn. Waxay ku hardheen dastuurkooda diinta Islaamku inay tahay muqadas. Kuwan waxaa laga celinayaa xeer khaniis iyo xeerka jinsiga inay soo geliyaan baa laga celinaya dastuurka ay ku qoraan oo baarlamaanka saa ugula wareegaya intay lacag kusoo qaataan. Waxay ahaayeen niman aad ay ugu weyn tahay soomaalinimada iyo qabku. Caalamka waxay ka noqdeen markiiba niman indhaha lagu hayo, Afrikaanka oo dhanna afhayeen u ah, iyagoo yacni muddo yar jiray oo gumaysi ka soo baxay bay markiiba waxay noqdeen shining star. Waxay sameeyeen doorasho qof iyo cod ah. Markaasaa si nabad ah madaxweynihii waxaa xilka inta kaga guulaystay kala wareegay ra-iisul wasaarihiisii. Allah u naxariista, labaduba waa dhinteen. Markaasaa madaxweynihii wuxuu ku noolaaday dalkiisii isagoo xor ah oo shacab ah buu meel ka degay gaara. Sharaf iyo karaamo iyo dowladnimay ina bareen. Waxay ina bareen inaad Muslim tahay kuna proud ku tahay muslimnimadaada. Waxay ictiraafsanaayeen Falastiin inay tahay dalka Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Ma ay ictiraafsanayn wax Yuhuud la yidhaha. Ma ujeeda? Waxa ay ahaayeen dadkaas noocaasa. Nimankaa intaasaan ka oranaya, ma soo gaarin anigu taariikhdaas, laakiin waa legacygoodii. Qoladii ka dambeysay afgembi baan ka jawaabaya. Maxaa loo afgembiyey hadday dowlad fiican ahaayeen? Horta Maxamed Siyaad Barre cidna ma afgembiyin. Waa hadal dadka afkooda ku tirmay, khaladna ah. Afgembi waxaa la yidhahdaa inqilaab, madaxweyne jooga oo nool oo la inqilaabo. Madaxweynihii dhowr iyo toban cishuu mootanaa markii uu dalka la wareegay maamulkiisa. Reeraha iyagu waxay rabeen inay iyagu ay Cabdirashiid bedelaan oo nin ciddooda ay keensadaan. Iyagaa faafiyey kelmadda inqilaab, laakiin inqilaab ma dhicine, isbeddel aan dhiig ku daadan baa dhacay oo habeen uu la wareegay xilkii. Qof unbaa qaban lahaa, qofkiibuu noqday. Maybe inuu kaga fiicnaa iyagoo dhan, bal isagu muxuu qabtay? Qaladaad waa leeyahay. Qadiyaddii diinta iyo xilligii shuuciyadda uu galay iyo wadaadadii uu laayey, absolutely, xeerkii qoyska, waxaasoo dhan waxay ahaayeen wax ay wadatay tayaarkii ama manhajkii la ohan jiray shuuciyaddu. Xilli la wareeray bay ahayd. Laakiin dowladnimadu intay shaqaynaysay maxay qabatay dowladdaasi? Waxyaaba aada u waaweyn oo runtii lala yaabay caalamkao dhan ayay dowladdaasi hirgelisay, iyadoo aan lacagna haysan, resource kalena haysan. Waa marka koowaade, Soomaalida oo dhan Baa waxaa la baray qoraalka iyo akhriska. Ololihii waxbarashada ama qoraalka afka Soomaaliga ee reer miyiga, waad garanaysaan, ciidamadii iyo waxaa loo isticmaalay dhalinyaradii ardayda ahayd. Qof kasta oo Soomaaliya, I hope inuu ra-iisul wasaaruhu Nogob kusoo bartay sida wax loo qoro waxna loo akhriyo. Meel kastaa loogu geeyey. Waxaa ka mid ahaa waxbarasho free ah oo Soomaaliya o dhan la gaarsiiyey ilaa heer jaamacaya, waxba lagu weydiinay. Waxaa ka mid ahaa caafimaad free ah, isbitaalada ku yaalla dalka oo dhan. Qofka Soomaaliga xor buu u ahaa inuu tago isku daaweeyo iyadoo aan waxba la weydiin, ID-na la weydiin, lacagna laga rabin. Waxay ahayd waxyaabihii waaweynaayo ay sameeyeen gargaarkii abaaraha oo boqolaal kun oo Soomaaliya repatriation inta lagu sameeyey. Maareeye iyabaa ka mid ahaa dadkii ugu badnaa ee Soomaali soo galay magaalada xilligaasay soo galeen oo wax bartay, weliba aad wax loo barayoo iskuulka loo boobsiiyey, maadaama ay baadiye ka yimaadeen. Laba laba sano baa hal sano lagu barayay. Sanadkiiba waxaa la baraya primo iyo secundo, sanadka ku xiga terzo iyo quarto, saasa loogu boobsiiyey. Dadkii beerahaas la dejiyey, Dujuuma iyo Sablaale iyo Kurtunwaarey, halkaa la dejiyey, waxay ahayd dad baadiye laga keenay oo rafaadsanaa oo abaara ku dhaceen. Hadda daadad baa dadkii laayay oo baabiyey. Ra-iisul wasaare, kusoo tuugsatay ee lacagta ma u geyn doontaan mise waa ku shaqaysanaysaan? Taasaa lagugu qiimeynaya. Tan aad joogtid baa lagugu qiimeynaya, far laguma fiiqo mid kale. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha ay qabatay dowladdaasi iskaa wax u qabso inay ku dhistay dalka oo dhan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay dhistay warshadaha hadda xaraashka ah. Waxaa ka mid ahaa iskuullada iyo dhulalka dowladdu ay degan tahay iyo madaxtooyada iyo xeryaha ciidamada iyo meelaha ay dowladdu leedahay oo dhan. Warshadahaas hadda wada xaraashka ah, tan caanaha iyo tan baastada iyo kulli xaraashka ah, barafuunka iyo kulli, waa dowladdii Soomaaliya ee aad hadda maagayso. Tir maxay qabatay? Legacygeeda ha gadanina, idinkaa gadaya. Waxaa la igu yidhi shalay, nin isoo wacay wuxuu igu yidhi hal dhul loogu imaan maayo oo danta guud ah, kulli waa xaraashayaan, waa gadanaya. Iyadaa ka tagtay, dowladdaasaa qabatay. Ma tirtiraysaan ma baabiinaysaan? Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii ay dowladdaasu qabatay oo aadka iyo aadka u weynaa inay advocate u ahayd Soomaali Afrikaanka oo dhan oo ay u hadli jirtay. Laba wadan oo aan tegay oo Zimbabwe iyo Mozambique labadaba, centerka magaalada waxaa ku yaalla wadda la yidhaha Maxamed Siyaad Barre. Xilligii uu ahaa guddoonka Africa ayuu xoreeyey waddamadaas. Wuxuu qabsaday kilinka shanaad oo dhan buu gacanta ku dhigay. Nogob waa xoreeyey. Muxuu qabtay baate? Waa xoreeyey. Maalmaad xor ahayd, iyaamo ayay xor ahayd Nogob iyo Etoobiya oo dhan, inta Soomaalidu degto oo dhan uu gacanta ku dhigay. Waa la isugu keen tegey, waa layna ka adkaaday. Wuxuu dhisay ciidan might ah oo ciidan la mida aynaan arag, sharaf iyo ciise iyo karaamaan ku lahayn caalamka. Wax la weydiiyaanu ahayn dad wax la weydiiyo oo mowqif leh. Marka uu ka hadlayo wasiirka arrimaha dibadda Cumar Carte Qaalib, Allah u naxariistay, uu ka hadlayo mawaaqifta ad adag oo Soomaaliya ay leedahay, hoosna looma fiirin jirin, waxna nala kuma shuban jirin, waana la ka dambeeyey, waana naloo sacbin jiray, aad baana loo ixtiraami jiray. Masrax waxaanu lahayn sharaf iyo karaamo aan ku leenahay iyo stage baanu lahayn. Maxaan saan u nahay? Waxaan saan u nahay 4.5 iyo xeer jinsi iyo musuq iyo qab iyo ma garanaysaa, qabyaalad iyo qurun aad ku suntantihiin dowladdiinu baan saa u nahay. Jawaabtaadu intaa wey. Haddaa aragtid marka inaad wax saxdid, waqul icmaluu fasayara Allahu acmalakum warasuuluhu lmu'minuun. Annagaa arki doona, annagaa idinkala saari doona ee shaqo qabo. Sidii shacabkii mikrofoonka dhig, annagaa iskale cabashada iyo mikrofoonka iyo tawjiiha, annagaa iskale. Adigu ficilkaa leedahay, shaqada qabo, qabo shaqada oo bal xajkii ninkii boobay oo Roobow ahaa ka soo rid lacagtii isagii ay madaxweynaha oo kala qaybsadeen. Sida lanoo sheegay, albaabkaasi ku dhammaatay. Ninkii la xiray madaxweynaha soo daayay intuu taleefon diray. Xeer ilaalintii iyo hanti dhowrkii iyo dowladnimadaadii oo dhan wixii ay soo oogeen oo case ahaa oo ina Robow lagu xiray, baaba. Waxaan maqli jiray waagaan yaraa nebi baaba, waxba ma jiraan, inkiraad waa inkir weeye. Ma ujeeda? Dad cusub baa la keenayaa. Ra-iisul wasaare, ma waxaa u banaynaysaa EAC da aada usbuuca soo socda rabtaan inaad aqbashaan oo laydinku daro inay dalka la wareegaan? Kuwaasaa rabtaa inay qaataan dalka? Ummaddu waa soo jeedaa, waxbayna maqlaysaa, arkaysaana. Ra-iisul wasaare, shaqo qabo, ummaddaasna wax ay kugu ammaanto uga tag. Dowladdii adaa maanta gacanta ku hayee, dowladnimo muuji.
Dastuurkaan bedelayaa iyo waxaan ku walaaqayaa iyo ha ku rafan wixii lagu soo fashilmay oo yacni 30 sano hadda aan ku marayno dowlad la-aanta aad ka cabanaysid. Dowlad baa jiri jirtae, kuwaas jiri jiray hamaagine, kuwiinaan hoogay oo ba'ay aan waxbaba ka tegin wax ka taga.